Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruus luga alcarabiya ligayr naatiqiina biha, juz thalith, darsigii sagaalaad waxaa noo dambeeyey. Darsigaas waxa ugu muhiimsanaan kusoo qaadana waxay ahayd nuun lmuhanaa tuxdafu cinda alidaafa wa nuun ljamci mudakari saalim tuxdafu cinda alidaafa. Labadaas qodob baa ugu muhiimsanahay, ayadana weli kusii jirnay wixii ku saabsanaay. Waxaa la mid ahaadoo ayadana sidaas oo kale tanwiinta haddii aliflaan la geliyo in ay baaba'aysay oo aan la ogolayn in maaragtay arrinkaas uu tago. Ta'amal alamhilata alaatiya. Waxaa maraysay ajib tamriinka 11aad. Ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su'aalaha imaan doona, mustacmilan kilaa wa kiltaa. Kilaa iyo kiltaa waa mudakar iyo muanath. Kilaana waa mudakar, kiltaana waa muanath. Gadaaluna kolley kasii faahfaahin doonaa oo ku tegi doonaa insha allah. Aya alqalamayni daaca? Labada qalam midkeedaa dayacmay oo lumay? Qalamayn, qalamka marka muxuu noqonaa? Mudakar soo maa? Kilaahumaa, kilaahumaa daaca. Aya alkitaabayni turiidu an tashtariya? Kilaahumaa. Aya almajallatayni qara'ta? Kiltaahumaa. Majallatayni waa mu'anath. Marka kilaana waa mudakar, kiltaana waa mu'anath. Aya saacatayni suriqat? Labada saacad midee la xaday? Kiltaahumaa, labadiiba waa la wada xaday. Aya lugatayni tacrif, alurdiya am alfarisiya? Luqada urduuga mase farisiyada? Kiltaahumaa sooma. Aya alcumlatayni cindak? Labada lacagood, cumla waxa loo isticmaala lacagaha. Aljunayha, junayhu am iduulaar, saasoo dima taal. Labadaas midkee haysata adu agtaada yaalla? Kiltaahumaa. Ay mudarisi lfiqhi, mudarisilfiqhi xalawa soo marteen, waa jamc mudakar saalimkii oo nuuntii la gooyey cinda alidaafa. Ayu mudarisi lfiqhi qaaba alyowm? Macallimiintii fiqhiga maanta yaa maqnaay? Kilaahumaa. Aya albaabayni fataxta? Labada albaab kee furtay? Kilaahumaa. Aya naafidatayni maftuuxa? Labada dariishadood? Kiltaahumaa. Naafidatayni, naafidatun muanath. Ayu man minkumaa daciifun fi naxwi? Kilaana, soo ma? Man minkumaa daciifun fi naxwi? Labadiina midkee naxwaha ku liita? Ya man minhumaa miya? Man minhumaa, labadooda waa marka. Man minhumaa daciifun fi naxwi, labadoodan midkee naxwaha ku liita? Kilaahumaa. Kilaa wa kiltaa ismaani, waa laba magac, laba isim, kilaa iyo kiltaa. Lafduhumaa mufradun, lafdigooda marka la fiiriyo waa mufrad. Wa macnaahumaa muhanan, macnahoodana waa muhanan.
Marka la fiiriyo lafdiga waa mufrad bay ka yihiin, laakiin macnaha labay ka yihiin macnahaan. Waxaasoo kale waxaan ku soo marray tafsiirka manta oo kale. Man markii la adeegsanayo maal lafdiga waxay ka tahay mufrad, laakiin macnaha jamacay ka tahay. Waxaa le waman yacmal min asaalixaati fa ulaa'ika gadaal laga leeyahay. Marka tanna lafdigeeda marka la fiiriyo waa mufrad, laakiin macnaha loo jeedo waa labo. Wa muraacaatu lafdi akharu, lafdiga in la ilaaliyo, muraacaad waa ilaalin lafdiga kilaa iyo kiltaa oo mufradnimada in la ilaaliya akharu badan in macnaha la ilaaliyo. Naxwu kilaahumaa jadiidun, labadoodaba waa cusub yihiin. Kiltaahumaa mujtahidatun, labadoodaba waa mu'anath. Marka kiltaahumaa mujtahidatun, labaduba waa dadaalayaan. Wayajuusu muraacaatu macnaahumaa, macnaha in la ilaaliyana waa bannaan tahay oo la iska daayo lafdiga, yajuus, laakiin asalka waa sidaas. Tamriinka 12aad, ta'amal alamhilata lidanika wa taanika. Dhaanika waa mudakar, taanikana waa mu'anath. Haadaa kitaabun, koru kaaga soo bilaaba mufradkii. Haadaa kitaabun waa ismushaarihii dhowaay soo maha. Haadaani kitaabaani waa muhanihii. Haadihi sayaaratun mu'anafkii oo qariibka ahay. Haataani sayaarataani, intaas waa ishaaro dhowa, hadday laba yihiin iyo hadday hal yihiinba mudakarkooda iyo mu'anafkoodu waa ishaara qariiba. Daalika qalamun, kaas waa qalam, waa baciid soo ma, waana mudakar. Daalika qalamaan, labadaas waa laba qalam. Fadaalika burhaanaani soo maha qur-aan. Daalika waa ismu ishaaro baciida mudakara. Tilka madrasatun waa baciid, waana mu'anath soo maha. Taanika madrasataani, labadaas waa laba iskuul. Taanikana waa baciid oo laba ah. Marka ujeeddadu waxay tahay daanikana waa mudakar baciid ah ismushaarihiisii, taanikana waa mu'anath ismushaaraha oo baciid ah. Haadaa akhii wadalika sadiiqii, kan waa walaalkay, kaasna waa saaxiibkay. Haadaani kitaabaaya, labadan waa labadeydii kitaab. Wadaanika kitaabaa zamiilii, labadaasna waa labadii aan wax wada baranayno zamiilada ii ahay labadoodii kitaab. Daanika waa baciidkii. Haataani alxaafilataani, labadan bas oo waaweyn, tasiiraani ila aljaamica bay u socdaan. Wa taanika ila almadaar, labadaas kalena airboorkay u socdaan. Taanika ila almadaar waa airboorka. Marka taanika iyo dhaanika labadaas hadda ujeeddadu tahay. Haataanina waa mu'anath, haadaanina waa mudakar. Liman haadihi dafaatir, yaa iska leh buugaagtan? Hiya lidaynika aalibayn, labadaas arday, lidaynika aalibayn. Lownu taynika asayaaratayni jamiil, labada baabuur, labadaas baabuura kuwaasa midabkoodu waa qurxoon yahay. Lownu taynika sayaaratayn jamiil. Qaala allahu tacaala limuusa calayhi asalaam fadalika burhaanaani min rabbik.
Labadaas waa laba xujo iyo laba daliil oo xagga Rabbi kaaga yimid ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircawn iyo mali'iisii, dadkii madaxweyntii ayaana lagu soo diray inaad mucjiso uga dhigtid. Marka maxay yihiin? Waa gacantii iyo ushii, soo maahay? Daalika burhaanaani min rabbik, Suurat Alqasas, aayadda 32aad. Tamriinka 13aad: dac fi lfaraaq, meesha bannaan dhig, fii maa yali, waxa la xiriira, isma ishaaratin munaasiban lilbaciid, ismu ishaaro munaasab ah oo baciid ah, baciid keliya laga raba. Haadaa beytii, kani waa gurigaygii. Waa beytu akhi. Haadaa marka la yidhi waxaa laga rabaa ismu ishaaro baciida. Wadalika beytu akhii. Haadaani akhawaaya, waa labadeydii walaalo. Wataanika zamiilaaya, soo ma? Haataani bintaaya, labadan waa labadeydii gabdhood. Haye, wataanika bintaa ukhtii, waa walaashay labadeedii gabdhood. Ila baciid baa laga rabaa hadda, kan kulligiis waa qariib. Haataani iyo haadaanidan iyo haadaa. Iftax dayni kalbaabayn, haadayni albaabayni, cafwan. Iftax, fur, haadayni albaabayn, labadan albaab. Laa taftaxi, laa taftax dayni, maxaa ka soo horjeeda? Haadayni u jeedaa. Laa taftax dayni, soo ma? Laa taftax daynika, labadaas. Ilaa iftax haadayni albaabayna, laba albaab, baab, albaab mudakar, baab. Haadayni baa kutusan, haataani maaha nugta. Haadayni albaabayn laa taftax dayni. Yaa waladu iqsil haatayni sayaaratayn, labadan baabuur dhaq oo kuwaana. Laa taqsil haye taynik, laa taqsil anta taynik mafcuulkii ya. Iftax iqsil, laa taqsil, ha waxba lagu darahay walaa lama dhahay, cadafki way keenaysa. Tamriinka 14aad: haati mudaaric alafcaali alaatiya, afcaashan imaanaysa mudaariceedii kaan. Haati, la imaaw. Saxaba, waa la baxay lacagtii oo kale, yasxabu. Gamada, indhihii u laabay, yugamidu, shidka saasuu keenaya. Kadaba yukadibu, wale ma gaarin hadda kaa sarfi ahaan waa noo dhimantaa, laakiin kuwii kala soo mar. Kafaa yakfii, ay qur-aanka ma laga helaa? Maya, kafaa oo maadi waa sheegnay, wa kafaa billaahi iyo wakafaa birabbika wakiilan iyo, laakiin yakfii ma jirtaa? Bal qur-aanka laga raadi. Kafaa yakfii. Daaca, alaabtii baa dhuntay. Daaca yadiicu, dayaac. Daaca dayca ya waay. Daaca yadiicu waa baaca yabiicu oo kala waay. Aliftaas waa ya asalkeed. Tamriinka 15aad: haati jamca alasmaa'i alaatiya, asmaada imaanaya jamacooda keen. Ariika, araa'ik, oo qur-aanku ma jirto. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik. Mablaq, mabaaliq. Ajiir, ujaraa, ujaraa.
Ajiir waa nin shaqaalaha. Siwaar, siwaar qur-aanka waa ku jirtaa. Suuratu halataagi balala fiir. Siwaar waa jinjimaha. Aswira, maasha Allah, aswira. Xisatun xisas, xisatun xisas. Tamriinka 16aad, haati mufrad alasmaa'i alaatiya. Tababara ay ku socdo, mar jamaca la keenaa, mar mufrada la keenaa, mar mudaaraca la keenaa. Waxaas marka xoogaa waa in lala socdo. Hunuud, Hind. Duwal, dawla. Fawaakih, faakiha. Tamriinka 17aad, alamru min ataa ya'tii iiti. Amarkii waa iitunii bikitaabin, soo qur-aanka ma ahayn? Iitunii, ii keena. Ataa amarka ka imaanaya ficilka ataa waa yimid, ya'tii waa imaanayaa, iiti u tag. Iiti marka asalkeedu waa wuxuu ahaa iti, hamza ku jirta. Iti markay ahayd i ya soo maaha, waa waxaa loo gediyey marka hamsadii iti baa laga dhigay iti. Walaakin alhamzatu athaaniya, hamzada labaad, tacuudu bacda alwaawi walfaa. Hadda way tagtay iti markii la yidhi, hamsadii waa tagtay soo maa? Ilaa ataa ficilka waa ku jira hamza waa soo maa? Ataa ya'tii ya, hamzadii waa joogtaa. Markii ficil amarkii la yidhi iti baa la yidhi, waa tagtay. Laakiin wuxuu la yidhi hamzada labaad tacuudu bacda alwaawi waalfaa. Markii waaw laga hormariyo iti amarkeeda ama fa laga hormariyo, waa soo laabanay. Sida hadda wa'ti iyo fa'ti, fa'ti iyo wa'ti. Qur-aanka ku jirtaa saas. Faaatiya qur-aanka ku jirta sooma? Faaati da lqurbaa xaqahu walmiskiin. Ya qaala fa'ti bihi wa'tina wa'tinii aatuunii zubra alxadiid. Fati waa soo socotaa, laakiin waaw waaw rabaa waaw. Wa'tuunii bikitaabin, wa'tuunii biahlikum ajmaciin. Wa marka waa timid hadda bacda alwaaw waalfaa, labadaas waa soo laabanaya. Ya aatuunii zubar alxadiid kaaf aatuunii. Wadalika liana alhamzata aluulaa, hamzada hore, fii hadihi alxaalati tuxdaf fi nutqi, dhawaaqa waa la goynaa. Laaxid fiiri ana hamzata alamri tuxdafu fi lkitaabati ayضa fi hadihi alkalimati. Marka la qorayo kitaabada ayadana waa la jaraya. Wa'ti, fa'ti, ataa bishayi, shaygiibuu keenay, ay axdarahu, waa soo xaadiriyey, waa keena shaygii. Awal wuxuu kaas ataa ya'tii, isagaa yimid soo maahayn? Kana waxa waa ataa bishayi, ba baa lagu gudbisiiyey, shaygiibuu la yimid. Waa marka ataa bishayi macnaheedu wuxuu yahay ay axdarahu. Taquulu waxaa leedahay maa ataytu alyawma, maanta ma keeninoo lama imaan, bidaftari naxwi, buuggi naxwaha. Wa fi tanziili suurat albaqara aayadda 258aad, qaala Ibraahiim, nebi Ibraahim wuxuu yidhi fa ina allaha ya'tii bishamsi, ya'tii bishamsi, qoraxda Allah wuxuu ka keenaa min almashriqi, meeshay ka soo baxdo, qorax ka soo bax baa Ilaahay ka soo bixiyaa. Fa'ti bihaa, Ninkii Nebi Ibraahim la doodayo oo u dhihi doono Namruud, fa'ti bihaa, qoraxdii aduu kala imaamo, min almaqribi, cagsi ka dhig. Alla baryuu ka keenaye, adugu maqrib ka keen haddaa wax haysatid. Qaala dalika linamruud, Namruud buu ku yidhi Nebi Ibraahim. Fabuhita aladii kafar, marka waa wareeray, eber waxba lama imaan. Addarsu alcaashir, darsigii 10aad wa. Darsigan 10aad wuxuu ku saabsan yahay masalada ugu maarata muhiimsan, aljumla alismiya waljumla alficliya, oo hore aan u soo marnay, laakiin hadda wuxuu ku sharxi doonaa in maaragtay tusaalooyin badan tamhiil uu ka keeno, ee tacriif iyo midna ma aha. Saasaa la yidhahdaa jumla, waa soo marray awal. Jumla ismiya waxaa la yidhahda midda lagu bilowday isim, soo maha? Jumla ficliyana midda ficil lagu bilowday. Hadda saas ma ahan, mithaalu keeni doona. Waa jumla alismiya waljumla alficliya. Waxaa kaloo arki doonaa ficilka taamka ah oo dhammaystiran oo u baahan faacil, iyo ficilka naaqiska ah ee faacil aan qaadanayna, isim iyo khabar qaadanaya, sida kaana iyo wixii la mida. Kaana waa naaqis, kaada iyo waa badan yihiin, soo maaha? Ficilkan taamka waxaa loo yidhi faacilu qaatay bis, waa ku kaaftoomay, wax kale uma baahna. Kan laakiin waa naaqis, isim iyo khabar u baahan yahay. Ficilkuna labadaas u qaybsamaa, ficil taam ah iyo ficil naaqisa. Ficilka taamka ah waa midka faacil qaata, waana dhammaata hawshiisi. Kan kalena khabar iyo isim ayuu qaadanaya. Waxaan arki doonaa masdar iyo masdar mu'awal, shay masdara oo isim ah iyo shay masdar lagu awilay. Masdar ma ahayn, laakiin masdaraa inta wax la isku shiilay oo isku dhalaaliyey baa laga soo saaray masdar asalkiisa. Afcaal waxaan arki doonaa macnahooda uu yahay sharaca, jacala iyo tafiqa iyo akhada iyo waa macnaa waa bilaabay, waa gudagalay, iyadana waa arki doonaa. Ranna aljarasu, hadda ficilkaas waa ficil taama. Ranna aljarasu, jaraskii waa dhawaaqay ama dawankii. Hadda baalkan la garaaca gambaleelka, dawan iyo la yihahda, waa nooc koora. Wa bada'at alxisatu alkhaamisatu, xisadii shanaadna waa bilaabatay. Bada'at alxisatu alkhaamisatu, intaa ma la isku dayi kartaa icraabteeda? Bada'at alxisatu alkhaamisatu, bal wax badana soo marnay. Bada'at horta maxay tahay? Waa ficil maadi. Marka maxaa la socda? Bada'ati taaw ta'niisa la socota. Alxisatu maxay noqonaya? Faacilkii. Bada'at alxisatu ayaa bilaabatay, alkhaamisatu sifo. Ayib, marad 10 daqaa'iqa, 10 daqiiqo ayaa soo martay oo xisadii lasoo dhaafay. Marad 10 daqaa'iq aw akthar, ama wax ka badan. Walam ya'ti lmudarisu, macallinkiina ma imaan. Walam ya'ti, ataa ya'tii, maxaa maqan? Yati ya maxaa maqan? Ataa ya'tii, ataa ya'tii, ya-da maqan. Ya'tii lam sooma gelin hadda, lamaa gashay. Ya'tii yadii waa maqan tahay, waa xadfu xarfu lcila, soo marteen. Awalam yahdi qur-aanka soo kuma jirto? Hadaa yahdii soo ma ahayn? Yahdi lamti marka gashay. Walamaa ya'ti lmudarisu ma imaan.
Sa'ima atulaabu, ardadii waxay ku daaleen alintidaara. Intaa ma la isku dayi karaa icraabteeda? Sa'ima atulaabu alintidaara. Sa'ima waa ficil maadi, atulaabu waa faacil, alintidaara mafcuul bihi. Masha Allah. Sa'ima atulaabu waxay ka noogeen oo ka daaleen alintidaar. Sa'ima mudaariceeda muxuu noqonaa? Mudaariceeda waa maadi hadda. Yas'amu qur-aanka ma ku jirtaa? Ya yas'amu linsaan ma jirto. Aye, laa yas'amu linsaanu min ducaai ya qur-aanka waxaa idinku xujeynaya, waxaan rabaa waxaan qur-aanka lagu gaarahay, marka qur-aanka hadhow inaysan kaaga dhumin. Sa'ima ficil maadi oo facila inuu yahay, yas'amu, laa yas'amu linsaanu min ducaai alkhayr. Ayib, wadafiquu waxay bilaabeen ama gudagaleen, ficilka dafiqa wax badan ku yimaada qur-aanka, wadafiqaa yaksifaani iyo wadafiquu waxay bilaabeen yataxarakuuna min amaakinihim, boosaskoodii inay ka dhaqdhaqaaqayaan, wayacbathuuna ay ciyaarayaan. Cabatha waa soo marteen, yacbathu cabath waa ciyaar waay. Macallinkii maadaama uusan joogin intaa la soconaya xagga la aada. Yataxarakuun min amaakinihim, makaan amaakin waa jamc. Fabacduhum waqafa yakhdub, qaarkood waa istaagay asagoo khudba akhrinaya, ayaa wax isku jeedinaya oo isku mashquulsan yihin. Wa bacduhum jacala wuxuu bilaabay yaktubu cala asabuurati, sabuuradda inuu wax ku qorayo, waa la iska ciyaaraya. Dakhala almuraaqibu faj'atan, ninkii muraaqibkii kormeerkii baa soo galay faj'atan, si lama filaan oo kada ah. Wa qaala wuxuu yidhi: maa haada, cayaartan dhaqdhaqaaqan maxay muxuu yahay? Amrukum fawdaa, arrinkiinu waa fawda. Fawda waa nooc yal suuqnimaa, wax mugta u talinaya ma jiraan, waa sii daysan yihiin. Amrukum fawdaa kaana alfasla suuqun, waxaa u malaysaa ama u moodaa fasalku inuu yahay suuq, buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo. Ismacuu, maqlay, dhegaysta, ina mudarisakum mariid. Ismkeedii khabarkeedii ma la keeni karaa? Ina mudarisakum mariid. Ina waxaan ku soo marray tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Ina allaha gafuurun, soo maahayn? Aye, isimkeeda aaway? Mudarisakum. Haye, mariid khabarkeeda. Darsiga in laydinku gaaday noqotay marka, maadaama gadaal wax iska weydiinta aysan imaanayn, darsi dhexdiisa marka ka dhigayna, waa isku gaadayna insha Allah. Ina mudarisakum mariid falam yaxdur ilyawma. Yaxdur alyawma, yaxdur ilyawma waa soo marteen, maadaama laba saakin ay ku jiraan, alyawma iyo lamta oo yaxdur reebtay. Marka reebka hore waa hoos dhignay takhallusan min iltiqaa'i saakinayn, labadii saakin midkii hore ayaan ka takhallusnay oo ka faraxalannay. Falam yaxdur ilyawma, maanta ma imaan. Fayumkinukum adahaabu ila almaktabati, maktabadda inaad aadaana suuragal idii ah, aw ilinsiraafu ila almahaajic, ama jiifkiinni, meelihiinni jiifka inaad u gadoontaan oo aadaan. An tadhabuu ila almaktabati waa meeshu ku dhahay masdarka mu'awalka ah. An tadhabuu, dhahaabukum baa masdarka saas loo soo dhalaalinaya. Dhahaabukum ila almaktabati khayrun lakum wa an tasuumuu khayrun lakum, sawmukum saasay noqonaya.
An tadhabuu, inaad tagtaan, ila almaktabati khayrun lakum, saasaa idiin fiican. Kharajnaa min mabna almachad, machadka dhismihiisii baan ka baxnay. Kaanat isaacatu athaaniyata cashrata wanis, saacaddu waxay ahayd 12-kii iyo bar, 6 saac iyo bar. 12:30. Ra'aa bacdu zumalaa'i, zumaladeedii qaarkood waxay ra'yiyeeyeen an nacuuda mudarisana almariid, inaan soo booqanno macallinkeenna jiran. Ra'yigaasay keeneen, saasay arkeen. Ra'aa bacdu waa faacilkii. Ra'aa bacdu zumalaa'i an nacuuda mudarisana almariid. Faqultu lahum, waxaan ku idhi: laysa alwaqtu munaasiban lilciyaadati, waqtigan munaasab ma ahan in wax la soo booqdo. 6 saac soo maaha waqtiyadii xoogaa shaqada inta laga yimaado dharka la yska dhigay, marka waqti munaasaba ma aha. Laysa alwaqtu munaasiban lilciyaadati. Sanacuudu bacda salaati alcasri in shaa Allah, waxaan soo laaban doonaa salaadda casr kadib haddii Alla yidhaahdo. Qaaluu alra'yu ra'yuka, ra'yigu waa ra'yigaaga. Saasa la isku raaca. Tamaariin. Tamriinka koobaad: ajib can alasilati alaatiya. Lima lam yaxdur ilmudaris? Muxuusan u soo xaadirin? Liannahu mariid. Man aladii samaxa liطulaabi bilinsiraaf? Yaa u ogolaaday inay iska gadoomaan oo guryahoodii u laabtaan? Almuraaqi. Kam kaanat isaacatu cindamaa kharajuu min mabna almachad? 12:30. Tamriinka labaad: aljumlatu ima ismiyatu wa ima ficliyatun. Meeshaan waxaa noo yaalla jumla. Meeshaan soo ma jeedin dambe, fiirihi naqshadda dambe. Aljumla ayaa waxay u kala baxday jumla alismiya iyo jumla alficliya. Hadhow aan gadaal ka keeni doona. Faاljumlaة alismiyatu hiya alatii sadruhaa alif ismun sariix. Saddex qodob ka sheegi doonaa. Jumlada ismiyada ah hiya alatii sadruhaa, waa midda awalkeeda uu yahay, bilowgeeda, ismun sariix, alif iyo ba iyo jim, wa isim cad oo sariixa oo ta'wiil iyo midna laguma dayayo. Naxwu allaahu gafuurun, Allah waa mid dembi dhaafa, alla dhaafi badan. Allaahu marka waa mubtada soo maaha, gafuuruna waa khabar. Jumladaas marka maxaa la yidhaahdaa? Jumla alismiya, maadaama lagu bilowday isim sariixa weliba. Allaahu isim cad waay oo aan waxba kala soo gelin, wax kaloo la jira male. Haadihi madrasatun ayaduna waa la mid. Haadihi waa mubtada, madrasatuna waa khabar. Jumladaas ayaduna waa jumla ismiya sariixa. Ana mujtahidun ayaduna waa sidoo kale, anana waa mubtada, mujtahidunna waa khabar, ism sariixa waayo. Saddexdaa mithaalu ka keenay. Ba masdarun muawalun, masdar la awilay. Naxwu wa an tasuumuu khayrun lakum. An iyo tasuumuu, antaas iyo ficilkaas baa waxaa laga soo saaray masdar. Masdarkaas marka awal masdar ma ahayn, laakiin an tasuumuu baa lagu awilay sawmukum, sawmukum khayrun lakum ama siyaamukum waxaad tirahdid. Wa an tasuumuu khayrun lakum, fa an tasuumuu taqdiiruhu siyaamukum. Antaas iyo ficilkii marka laysku shiilay waxaa ka soo baxday siyaamukum khayrun lakum. Siyaamukum waa marka hadda mubtadaa soo ma, waana masdar muawala. Jiim xarfun mushabbahun bilficli, Isim sariixa marka waxaa lagu leeyahay labadan midna ma ahan, waa isim cad oo masdar mu'awalana ma ahan, xaraf lagu shabahay ficilna ma ahan, isim sariixa. Xarfun mushabahun bilficli, midka saddexaad xaraf lagu shabahay ficil, naxwu ina Allaha gafuuru raxiim. Alaxrufu almushabahatu bilficli hiya ina wa akhawaatiha, ina iyo akhawaadkeeda wey. Ina akhawaadkeeda meeqay ahayn? Lixan kusoo marra soo mahay. Ina wa anna, lacalla, layta, laakina iyo kaana, soo maahayn? Kuwaasoo dhan marka waa xaraf mushabbah bilficli. Waljumlatu alficliyatu hiya alatii sadruhaa alif ficlun taam, ba ficlu naaqis. Ayadoo labadaasu ka dhigay. Jumla alficliya hiya alatii sadruhaa waa midda awalkeeda uu yahay ficlun taamun, alifka midka hore ficil dhammaystiran. Ficil dhammaystiranna waa soo ogaanayo, waa ficil faacil kaliya qaatay oo ku kaaftoomay, wax kale u baahnayn. Naxwu talacat ishamsu, dalacat ishamsu, qoraxdii baa soo baxday, waa ficil taama, soo ma? Waxaa kaloo la dhihi karaa hadda dalaca shamsu, taad waa la iska dayi karaa. Dalaca shamsu iyo dalacat shamsu, mu'anadkan maadaama uusan xaqiiqo ahayn, mu'anadka wixii farji leh baa mu'anad xaqiiqiya yidhaahdeen, laakiin wixii aan ahayn shamsadii iyo ardadii iyo waxyaalaha la midka ah, ta'da marna waa lagu daraa, marna waa laga tuuraa. Tanoo kale hadda dalaca shamsu iyo dalacat shamsu, marka ficil iyo faacilu, taadu waa mu'anath, dhib male. Ba ficlun naaqisun, ficil naaqisa, isna maxaa laga wadaa? Waa ficil isim iyo khabar qaadanaya, isim iyo khabar qaadanaya. Naxwu kaana aljawu baaridan, jawigu wuxuu ahaay mid qabow. Kaana waa ficil maadi naaqis baa la leeyahay, tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Aljawu ismuhaa marfuuc, ismkeedoo godan wa, baaridana khabaruhaa mansuub. Marka faacil lama dhahayo, iyada waa isim iyo khabaray qaadatay. Alafcaalu naaqisatu hiya kaana wa akhawaatuhaa, afcaasha naaqisada ah kaana iyo walaalaheed. Walaalaha waxaa laga wadaa kuwa camalka kula midka ah wa. Meeshaan walaalo wada dhasha ma joogaan oo isku aabbi isku hayaa ama isku aabba ah, laakiin xagga camalka tarfacu lisma wa tansib alkhabra mid walba. Kaana marka waxaa la mid a asbaxa, amsaa, baata, laysa, wax badan. Aljumlatu waxay u kala baxday aljumla alismiya iyo aljumla alficliya. Jumla alismiya waa saddexay u noqotay, waa saddexdii aan soo marnay. Allaahu gafuurun waa mubtadiyi khabar, soo ma? Waana jumla ismiya, isimkii sariixaay wa. An tasuumuu khayrun lakum waa tii ahayd masdarun mu'awal. Ina Allaha gafuurun raxiim waa miduu ku yidhi xarfun mushabbahun bilficli. Jumlada ficliyadana waa alif iyo ba iyo jiim. Dalacat ishamsu, kaana aljawu baaridan, kana waa ficilkii taamka ahay, kaanana ficlii naaqiska ahay. Wa kaana Allaahu gafuuran raxiiman ayadii uu marka keenay oo dhamaystiray. Koley laba keliyaan soo maraad. Istakhrij maa fi darsi min aljumal alismiya, kala soo bax, ka soo bixi waay. Istakhrij, kala soo bax, maa fi darsi min aljumal alaatiya wa cayin nawca almasdari fi kuli waaxidatin minhaa. Masdarka noociisa hadduu yahay masdar caadiya iyo masdar muawala iyo waxaas. Labo, istakhrij maa fi darsi min aljumal alficliya wa cayin nawca almasdari fi kuli waaxidatin minha.
Tamriinka saddexaad: xawil ilmasaadira alwaaridata fi ljumal alaatiya ilaa masaadira mu'awala. Xawil, u rog, waa u wareeji, almasaadir alwaaridata fi ljumal alaatiya, masaadirta jumlooyinkan ku imaan doonta, ilaa masaadira mu'awala ku u xawilaysaa. Baqaa'uka hunaa fi lcutlati axsanu laka. Baaqi ahaanshadaada meeshaan, hunaa aa baaqi ku noqotid oo joogtid, fi lcudlati wakhtiga fasaxa, axsanu laka, saasaa kuu fiican. Marka an tabqow hunaa, an tasuumuudii hore fiirsaday, an tabqow hunaa fi lcudlati axsanu laka. Ma fahamteen hadda? An tasuumuu soo siyaamukum ma ahayn? Marka meeshaan waxaa u bedelaysaa baqaa'uka. Hadda waa masdar caadi ah, baqaa'uka, adiga baaqi ahaanshadaada. Marka waa inaad tiraahdaa an gelisaa, an tabquu hunaa fi lcudlati axsan. Sakanunaa fi lmahjaci afdalu lana. Sakanunaa, an taskunuu fi lmahjaci afdalu lana. Jiim, qaala mudarisu lkhad, macallinkii khadka farqurxinta wuxuu yidhi: kitaabukum ya kitaabatukum nisfa safxatin, safxa barkeed, bikhadin jamiilin, khad qurxoon aa ku qortiin, axabu ilaya, waxaan ka jeclahay, min kitaabatikum safaxaatin bikhadin radii, safaxaad tiro badan khad liita oo radii ah oo fool xun inaad ku qortiin. Kitaabatukum, an taktubuu nisfa safxatin bikhadin jamiil axabu ilaya min kitaabatikum. Arbaca, tamriinka afraad: ma taqdiiru lmasdari almu'awali fi qowlihi tacaala fi suurati albaqara aaya 237: wa an tacfuu aqrabu liltaqwa? Inaad cafisaan baa cabsida alle u dhow. An tacfuu, cafwukum, cafwukum ama icfaa'ukum iska cabiri kara. Cafaada marka maxay tahay? Cafaa yacfuu masdaruhu cafwun, masdarkeeda waa kaas. Tamriinka shanaad: haati halaatha amhilatin liljumlati alismiya sadruhaa axrufun mushabahatun bilficli. Kuwii aan soo marnay oo ina iyo akhawaadkeeda, saddex tusaale oo jumla ismiya ah, kuwii la midkaa innada, anna iyo layta iyo lacalla keenaysaa. Bis isku daya, maskaxda laga shaqaysiy. Maskaxda haddaan laga shaqaysin meesheeday fadhina, ogaada, ma dhaafaysa meesheeda. Laakiin waa in lagu shaqeeyaa, wax laga soo saaraa. Markii wax laga soo saaro, qof hadda noo bilaabaya matal aan ka sugayna. Innada kaliya maaha, layta, lacalla, balgala. Lacalla allaaha yuxdiu bacda dalika amran. Haye, qur-aanka weliba waa ficnaa leh ya. Kaannahum acjaazu naklin khaawiya, maa sha Allah. Kaannahum, ila kaana waa noogu jirta soo ma? Kaannahu huwa, soo qur-aanku ma jirto? Carshiga markii la weydiiyey, haakada carshuki, qaalat kaannahu huwa. Ayib, haati tamriinka lixaad: halaatha amhilati liljumlati alficliya sadruhaa afcaalu taama. Tan waa laydinka rabaa, khasab, ma laydinka cafinayo. Ya qaaba Muxamadun. Haye, xaashi ya Naama Caliyun. Haye, haye, safkiina xagga keliya, xagga hada Shariif iyo Cabdi Siyaad. Haye, adinka maxaa idinku dhacay? Hurdaya. Waa la soo jeestay darsiga, waxa waa adkaaday. Maadaama uu adkaaday waa in la furfuraa marka oo ardada wax laga siiyaa. Ilaa aniga keliya iska watay awal, hadda shaqada idinka iska leh. Mithaal saddexaada laidinka sugaa, ficil taam ah. Kataba almucallim. Haye, Taam kan kale waa soo socdaa, kana adaa lagaa rabaa.
تامة 100.
Tamriinka toddobaad: haati halaatha amhilatin liljumlati alficliya sadruha afcaalu naaqisa. Afcaal naaqisada waa kaana iyo wixii la midka ahaa, kaada iyo kuwaas. Wa kaana allaahu gafuuran raxiiman waa hal xabo yah. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi.
لعلنا نتبع سعادة
Lacallana
آيات
maya, waxaan rabnaa taas waa axruftii, laakiin ficil naaqisaan rabnaa oo kaana iyo akhawaadkeedii, layta iyo kuwaas waa yah. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa.
كان الله غفور رحيم.
Adxaka qosol soo maha, caadi naaqisaa la rabaa.
كان الله غفور رحيم.
Kaana allahu waa la keenay, maya, nalaguma celinayo, wax kalaa rabnaa cusub, wax cusubaan rabnaa.
ليس الشباب.
Layta,
شباب اليوم.
layta waa axruftii, waa badan yihiin kaana iyo akhwaadkeeda. Amsa, dalla, baata, dalla wajhuhu muswaddan. Soo qur-aan kuma jirto dalla wajhuhu muswaddan. Tamriinka saddexaad: dafiqa wuxuu bilaabay yafcalu kada, waxaas inuu samaynayo. Dafiqa wa dafiqaa yaksifaani. Aadam iyo Xawaa waxay bilaabeen oo gudagaleen inay geedihii caleemahooda isku dhejinayaan, cawradii ku asturayaan. Dafiqa waxaa ka dambeeya marka waxa weye jumladaas, jumla ka dambaysa hadda. Wa dafiqaa labadoodii soo maha ficilkii, yaksifaani jumla aa ka dambaynaysa khasaba. Kan fiiri, dafiqa yafcalu kada wa kada, wuxuu bilaabay inuu waxaa sameeyo. Hadda ardadii maxaan ku soo marnay? Wadafiquu yataxarakuuna min amaakinihim, soo ma ahayn? Jacala yafcalu kada, wuxuu bilaabay inuu waxaa samaynayo. Akhada yafcalu kada. Kulligood marka dafiqa iyo jacala iyo akhada waxaa laga wadaa ay sharaca bificlihi, waxaa samayntiisuu gudagalay oo bilaabay. Haadihi alafcaalu halaathatu, saddexdan ficil, dafiqa, jacala, akhada. Jacala waa macno badan tahay. Jacala waa yeelay ay noqotaa, soo ma? Waxay noqotaa ictiqaad, waxay noqotaa afcaalu shuruuc. Kuwaan hadda dafiqa iyo akhada, hadda kan waa sidaas wey. Waxaan lagu kala garanaya waxbaa ka dambaynaya jumladaas. Haadihi alafcaalu halaathatu tacmalu camala kaana, kaana camalkeeda oo ahay tarfacu lisma wa tansib alkhabar, ilaa ana khabarahaa, kuwaan afcaalu shuruuca khabarkoodu yajibu waxaa waajibaya an yakunuu jumlatan ficliyatan ficluhaa mudaaric weliba. Wadafiqaa maxaa ka dambeeya? Yaksifaani, soo maha? Wadafiquu yataxarakuuna khasab. Wamaa kaaduu yafcaluuna, soo maha? Saas. Adkhil kula ficli min hadihi alafcaali fi jumlati mufiida. Dafiqa Muxamadu yabcath ama yakhdub, dafiqa yakhdubu, jacala iyo akhada iyo sharaca, intaas isku wada mid waa sharaca wey macnahood. Haati mudaaric alafcaali alaatiya: taxaraka yataxaraku, cabatha yacbathu, Yacbathu waa soo marteen mudaariceeda. Sa'ima yas'amu, laa yas'amu linsaanu min ducaa'i alkhayr. Sa'ima waa noog iyo daal ma labo. Hadii lagu daro waaba dagaal. Wallahu aclam.